Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin hayo kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya duqeymo xooggan oo maanta ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si kulul uga hadlay dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku baaqay in si shuruud la-aana loo joojiyo dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood. Dhaawacyo laga keenay magaalada Laascaanood oo lasoo gaarsiiyey magaalada tan Muqdisho. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Maraykanka. Faahfaahinna ka soo baxaya dagaal dhexmaray ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Madaxweyne Qoorqoor oo ku baaqay in la xoojiyo dagaalada looga soo horjeedo dagaalyahanada Al-Shabaab. Dowladda Sweden oo ballanqaad horleh u samaysay dowladda Soomaaliya. Wararka dibadda idaacadda idiin heesana kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Ruushka oo sheegay inuu sii wadi doono dagaalada uu ka wado dalka Yukrein.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Intaasna waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay. Haatanna ku soo dhowaada warkaa oo dhammaystiran oo aan idinla socodsiiyo caawa. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgallo ciidamada dowladda ay ka sameeyeen qaybo ka mid a gobollada dalka. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo culus oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Inji oo ku dhow degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Wasiir Alcadaala oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in howlgalka dhacay oo ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka, kuwa NISA iyo dadka deegaanka oo kaashanayay Maraykanka khasaare lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in howlgalka Inji lagu dilay in ka badan 200 oo ka tirsan Al-Shabaab, siduu hadalka uu dhigay.
Howlgalka saddexaad waxa uu maalintii afaraad ka socdaa deegaano hoostaga magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug, halkaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka daraawiishta Galmudug, dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah ay dhul hawd ah oo halkaa ku yaalla ku baacsanayaan maleeshiyaadka khawaarijta ah. Afartii maalmood ee howlgalkaas uu socday ilaa hadda waxaan xaqiijinnay geerida 70 ka tirsan khawaarijta halkaas joogtay. Waxaa sidoo kaleeto ciidamada ay ku guulaysteen in isaga oo nool oo fiyow ay gacanta ku dhigaan mid ka mida horjoogayaashii gobolkaas khawaarijta u qaabilsanaa oo lagu magacaabo Salmaan Daahir, kaasoo ahaa ninka qaabilsanaa qaraxyada iyo caafimaadka. Halkaas intii howlgalku uu socday waxaa ka soo baxsaday furimaha khawaarijta maleeshiyaad isku dhiibay ciidamada qaranka ee halkaas howlgalka ka wada. Sidoo kaleeto ciidamada ka howlgelaya aagga Bacaadweyne waxa ay soo ururiyeen islamarkaana astureen meydadka toddobaatameyadaas ka tirsanaa khawaarijta ee lagu laayey dagaalkii halkaas ka dhacay. Waxaa sidoo kaleeto inta uu socday howlgalkaas oo weli socda laga saaray khawaarijta difaacyadii ugu waaweynaa ee ay ku lahaayeen gobolka Mudug, deegaanada lagu magacaabo Qaycad iyo Shabeelow, oo ah dhul buuro iyo bacaad iyo hawd isugu jira oo godad tiro badan oo dhulka hoostiisa ay ka samaysteen. Hase ahaatee ciidamadu ay ku guulaysteen inay burburiyaan, waxaana hadda howlgalkaasi uu u socdaa sidii loogu talagalay.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxayo dagaal dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Faahfaahinta warkan waxaa eegayo wariyaheenna Qadar Xuseen Axmed.
Faahfaahino dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal xooganaa oo ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta Jubbaland maanta ku dhex maray deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada oo deegaanka Baarsanguuni oo ka mid ah deegaanada hoostago magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa waxay u sheegeen warbaahinta ciidamada qalabka sida inay ka hortageen ayna fashiliyeen weerarkii ka yimid dhinaca Al-Shabaab, sidoo kalena khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaab dagaalkii maanta ay la galeen. Sidoo kale waxay sheegeen saraakiisha in ciidamada dowladda uu ka warhayay iskudayga Al-Shabaab ay fashiliyeen weerarkoodii, islamarkaana xubno badan looga dilay goobta, gaadiid.
Degaan loo gubay maanta Al-Shabaab. Al-Shabaab oo dhankooda ka hadlaya weerarka waxa ay sheegeen inay ku dileen 36 askari, halkalena ay ku dhaawaceen, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinayo sheegashada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si kastaba, wararkii ugu dambeeyey hadda naga soo gaaraya deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay halkaasi ka wadaan howlgallo xoogan oo ka dhan ah dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Somaliland oo si kulul uga hadlay dagaalka ka soconayo magaalada Laascaanood. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay u tacsiyeeyey dadkii ku dhintay dagaalkii magaalada Laascaanood ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood, isaga uu sheegay in aanan laga fulayn in wixii Siyaad Barre uu ku sameeyey magaalada Hargeysa in uu ku sameeyo magaalo kale.
Anoo ku hadlayo afka xukuumadda iyo shacbiga Somaliland, aad baan uga xunnahay dhibaatada. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu naxariisto intay ku dhimatay, intay ku dhaawacantayna inoo bogsiiyo. Waxaanu aragnaa kaa dhimay oo kugu dhimay. Xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan intooda badan gobolladoo dhan halkaasaa laga taagan yahay in arrintaa la xakameeyo oo la qabtana waa ku dadaalay, Ilaahayna waa ka barinay, dadkuna wuu wada jeeday. Waxaan is leeyahay maanta xakamayntii inteedii badnayd waa la isla qaaday. Maanta hadalkeenu ma aha maxaa dhacay iyo taariikh iyo muxuu dhacay, waxa weeye inaynu xal u helno badda socoto. Xukuumad ahaan sidaa ka warqabtaan intii ugu badnayd ee dadaalka iyaga ah oo xataa aanu ogolaanay in ciidamada la laayo oo aanay jawaab celin, in ciidamada lasoo weeraro oo aanay difaaca ka bixin, inay ciidamadu ka baxaan hadba halka shicibka gadoodsiga soo gaaro, in mar walba laga ilaaliyo inaanan dadkaa shicibka aada isku dhicin, waxba lamaanaan. Sababta taa loo yeela waxay ahayd caqliga mantiqiga ah bini aadmigu balaadaad aragto laguma celin. Maanta laga fili maayo aniga raggeena midka ah masiibo kastoo dhacda Hargeysa wixii uu ku sameeyey Siyaad Barre inaanu cid kale ku samayno loo quulo, annaga laga fili maayo, diin ahaana looga fili maayo, dadnimo ahaana looga fili maayo. Waxay gaadhay wasiiradu dharkay ku jireen markii ciidankii soo gaadhay ee difaacina dhaafay, ina Sulub waa joogaa, ina Kaahin waa joogaa, Koore waa joogaa, inaan amarku siiyey maxaa u baxaysaa dee fadhiya, dhalinyarada waa lalaya, hala idin laayay ilaa waardiyaadu ina dila iyagoo taagan meesha. Dulqaadka ku ka weyna waa sii muujinay, waanu kusii dadaalaynaa, waayo dadnimadaayna faraysa, waayo aragnimadaana faraysa. Waxaana qabsaday oo ciidanka qabsaday dhibaato u baahnayd inuu ninku naftiisa un huro eanu wax kalaba qaban karin si uu nabad u helo. Dad cadhaysan oo la gaarsiiyey heer aan nafta hur oo xabadda isu, dad cadhaysan oo le waa inaan wada dhimanaado qofkaas, dad aan weerar kala joojinayn, kaa dulka hubbaa koryaalla, ciidan baa ku hor jooga, hala gubato, dad laga dhaadhiciyo ogole Hargeysa way gubato, waa dhiseen, Laascaanood baabiinana waa dhisan doonaa, horta aynu dagaalana uun oo dhalinyara. Raygaas waxaan u malaynaya inuu qalad yahay. Hargeysa cid aan u turayn oo xoog ku muquurinaysa oo aan lexjeclo ka qayb baa u timi, laakiin nin kula garanaya oo shalay dadaalka ugu badan ku bixiyey si uu reer Laascaanood waxooda u heshiiyo, oo ciidanku shalay ku dhintay oo ku dhaawacmay dagaaladii ka dhex socday Laascaanood beelooda.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku baaqay in si shuruud la'aana loo joojiyo dagaalada ka soconayo magaalada Laascaanood. Faahfaahinta warkan waxaa eegayo wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay dagaalka magaalada Laascaanood, isagoo ku baaqay in si deg dega loo joojiyo. Qoraalka ka soo baxay madaxweynihii hore ayaa u qornaa sida tan: Waxa ayaan darro weyn waa Soomaaliya oo idil dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo gaaray maalintiisii 12aad, iyadoo colaaddu ay sii xoogaysanayso oo weli aysan muuqan ififaalo nabadeed. Waxaa sii labalaabmaya dhimashada, dhaawaca, barakaca iyo burburka hantiyadeed ee soo gaaraya dadkaan waxba galabsan. Haddaba annagoo gudanaynaa waajibaadka naga saaran joojinta iyo xakamaynta dhiigga ummadda Soomaaliyeed, ayaan mar kale ku baaqaynaa joojinta dagaalka ka socda magaalada Laascaanood si shuruud la'aana. Waxaan xusuusinaynaa dadka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka casharka ugu muhiimsan ee laga faa'iiday dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya waa in beeli beeli kale xoog ku maquunin karin, awood ciidanna lagu gaari karin ujeedo siyaasadeed. Looma dulqaadan karo daadinta dhiigga Soomaaliyeed. Waxa ka socda Laascaanood waxaa lagu sifeyn karaa dembiye ka dhana bini'aadinimada, xadgudubna ku ah mucaahadaadka iyo xeerarka caalamiga ah. Duulaanka socda waxaa laga dhexlayaa oo qura dhimasho, dhaawac, nacayb iyo wiil iyo abtigiis isnacaan.
Colaad mahadho ah iyo burbur hantiyadeed. Haddaba, si loo daba qabto musiibada, waxaan ku baaqayaa: 1, in si deg dega oo shuruud la-aana loo joojiyo xabadda. 2, in ciidanka laga dulqaado magaalada. 3, in isimada, culimada iyo waxgaradka labada beelood ay kulan deg dega isugu yimaadaan. 4, in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay adeegsato culays siyaasadeed iyo mid diblomaasi sidii nabad waarta loogu soo dabaali lahaa colaadda daba dheeraatay. Ugu dambeyn, anigoo bogaadinaya dadaalada beesha caalamka ee ku wajahan daminta colaadda ka aloosan Laascaanood, haddana waxaan leeyahay waa in tallaabo sharciga laga qaadaa cidda hurinaysa colaadda Laascaanood, iyadoo la adeegsanayo fagaarayaasha caalamiga ah sida The Arusha Tribunal iyo Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah, International Criminal Court.
Dowladda Sweden oo taageero horleh u ballanqaaday dowladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa eegayo waryaheena Qadar Xuseen Axmed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa qaabilaya maanta danjiraha dowladda Sweden ee Soomaaliya, Ber Lingarardi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo danjire Ber Lingarardi ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ku aadan nabadda iyo xasiloonida dalka. Waxa uuna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya bogaadiyey garab istaaga dowladda Sweden ay u muujinaysa dalkeena Soomaaliya. Dhankiisa, danjire Ber Lingarardi oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uga mahadceliyey kulankan ayaa tilmaamaya sida uu ugu faraxsan yahay wada shaqeynta ay u muujiyeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Danjiraha dowladda Sweden ee Soomaaliya, Ber Lingarardi, ayaa waxa uu ra-iisul wasaare Xamse Barre usoo bandhigaya in dalkiisa ay ka go-an tahay xoojinta taageerada Soomaaliya si loo xoojiyo nabadii horumarka dalkan Soomaaliya. Dowladda Sweden ayaana waxa ay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageero dowladda federaalk Soomaaliya, hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Warkii oo aad kala socoteen caawa warbaahinta Wadaag Media waa naga intaa, waana ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la socodka warka habeennimo.